Jaaliyadda Waqooyi Bari ee magaalada Nairobi iyo wasiiro ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo haatan ku sugan Nairobi ayaa waxaa kulan soo dhoweyna oo heerkiisu aada u sarreeya u sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Halkani waxaa isugu yimid qeybaha kala duwan ee hogaanka jaaliyadda iyo dadka shacabka ah ee deegaanadaasi kasoo jeeda. Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo kasoo kici timi caasimada maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu si diiran u guddoomay soo dhoweyntaasi. Halkaas waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ugu horeyn.
Inoo tahay inaynu madaxweynaha halkan ku soo dhoweyno, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxa weeye maanta taariikhdu ay tahay 1dii bishii February. Hadlaya afka jahliyadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee jaaliyadda Nairobi, madaxweyne, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, 100% baanu ku soo dhoweynaynaa. Dadkaagii oo weye jahliyadaadii oo kule gacmo furan ku soo dhowow. Wixii wara oo dambe waa goobteeda iyo goorteeda, insha Allah.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Halkani waa Jomo Kenyatta Airport, waa Kenya, Nairobi caasimadii. Waxaanu halkan u taagnayn oo kusoo dhaweynaynay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Runtii waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne ku-xigeen, soo dhawow, qalbi furan, niyad furan. Anoo ku hadlaya afka gabdhaha reer Waqooyi Bari ee reer Nairobi, kal iyo laab baan kuu soo dhaweynaynaa. Waanu ku taagnayn ilaa maanta, waanu ku jecelnahay, waanu ku jecelnahay, waanu ku jecelnahay. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari ee Nairobi waxaanu uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha. Runtii maalin walbana waa waxay sameeyaan. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa hawsha aad mar walba u taagan tihiin oo aad ku taageeraysaan dowladnimada. Wax badan is oran mayno, waa is arkaynaa.
Sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan oo matelaya jaaliyadda reer Nairobi ee Cabdicasiis, jaaliyadda reer Nairobi ee Waqooyi Bari, waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Mudane madaxweyne, soo dhowow, safarkaaga waa la soconnay. Maxaan ku dhahdaayey, waanu ku soo dhoweynaynaa. Anigu reer Nairobina waa ahay, reer Waqooyi Barina waa ahay, xaggana waa deganahay. Shalay baan imi, wax badan kaama soo horrayn. Waa ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baa lagugu hanweyn yahay, aad iyo aad baa laguu sugayey.
Iyadoo oo markii dambena uu hadal kooban halkaasi ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Madaxda jaaliyadda Waqooyi Bari Soomaaliya, gabdhaha sharafta badan, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dhammaan xubnaha kale ee reer Nairobi ee jaaliyadda reer Waqooyi Bari, dhallinyarada barbaarta hidiya dhaqanka halkan ciyaaraha hindiya dhaqanka kusoo dhigayay iyo bahda saxaafaddaba, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran aad noogu samayseen halkan, aniga waftiga ila socday. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa. Annaga maanta safar baan ahayn caasimadda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood baan maanta 12kii barkii meelaha aan ka soo duulnay. Aduu saacad meelahaasaan transit kusoo ahaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wadankii waa lagu nabad qabay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Abaare waa jireen, Soomaaliya oo dhan baan la qabnaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaad iyo inuu dadka faraj wanaagsan u furo. Dalkii waxaan ka imid dalkii oo xasiloon oo nabdoon, siyaasiyan u degan, amni ahaan secure, xuduudihiisu sugan yihiin, insha Allah billahi kariim. Caleemasaarkii si gobonnimo loo sharafle noogu soo dhammaaday oo aad idinkuwa ka warqabteen. La isu diyaarinayo dowlad dhiska, wixii ka harsan inaan dhammaystiro iyo inaan hore u soconno, dhammaanteenna aan mustaqbalkeenna iyo aayaheenna aan hareeraha isqabsanno, insha Allah billahi kariim. Waa idinla joogi doonaa jaaliyadda magaaladana waan deganahay, dadka magaalada deegaanka baan ka mid ahay magaaladeydii jaaliyadeeda runtii aan aada ugu faraxsanayna waa u imi oo qurux badan runtii oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Kulamo dambo badan baynu yeelan doonaa, insha Allah, aan wixii aan meel fagaaraha lagu sheegi karana aynu iskaga wareysan doono iyo wixii talooyina idinku qabtaan aan idinka dhegeysan doono, insha Allah billahi kariim, iyo inaynu iska kaashanno oo aynu ka wada tashanno sidii statekeenna cusub ee inoo curtay intayna inaga dhiman aynu hinjin lahayn, maamul baahinta aynu u baahin lahayn, dhaqan iyo siyaasad iyo ganacsato iyo shacab aan hareer isu qabsan lahayn. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta mar kale, waa mahadsan.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10.
Internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.